Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waa nii salaamay. Inta habeen tahay habeen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan. Dabcan wax kasta inay tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Farxiyo Laki. Dabcan maanta habritay channelkeeda anaa daafuraya asxaabta weji cusub. Dhowr jeer oo horena inay aragteen aan umaleyna, haddana way arkaysiin, marar badan oo dambena way igu arki doontiin insha Allah billahi alkariim. Maanta maxaan ii wadnaahe? Saddexdeena ma isrif rabnaa, ma sheekeysa rabnaa? Yaa kasoo yahe asxaabta Farxiyo, yaa kasooyo? Idinka le commentiga nagu soo kala saara bal.
Maaragtay.
Ha, commentiga idinka nagu soo kala saara. Koley waxaa sheegi doono intaa kala socon doontiin. Waa kaasaa, soo dhawaa mashaakil.
Wallahi waa dhawaa, wallahi waa dhawaa, way ogyihiin iyaga.
Wallahi waa
Waxaan ku dhawahan ku sheegaa.
Hay.
Anoo dhawaay aa soo dhawaa li dhahay.
Aa soo dhawaatay.
Waxay dhan usoo qabtaan kulli. Wallahi waa dhawahay, waaba dhawahay, saasaa ku dhawahay.
Naagtaan arkaysi footballka forte ku taa xamriweena ku dhaca aweeska dhac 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 jiis.
Wax walbo.
Inta markay ka gasho aweeska kasoo baxee. Yani waa aweeska mataqaanido?
Gaarsiisa iyo
Arfaxiyaa la weydiinaa, aweeska ma kasaysido?
Aweeska maxaa ka sugaaya?
Ha hey, dabcan haarfarxiy.
Ma moodaa shaafta soo ciyaaray meelahaas aan kalufata ka soo ciyaaray.
Waxaa isdhahaya sidii looga keena waaya isdhahaya meeshii magaca leen maxaa la dhihi jiray, Hobyo.
Ayaay.
Hobyo iyo Cadaadee ka timaa maqli joogta, sida Hobyo looga keenay dig in Xamar lagu soo siiya umaleynaya. Dabcan aweeska mataqaanaa isdhahay.
Hubiya cadaadad ka imaada lama heli karaan ku dhahay.
Haye.
Ayagaa waree magaala.
Galmudug waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay, cadoo la dhaqday ku caan tahay oo canaha noloshay ku caan tahay Galmudug.
Galmudug, Galmudug waa salaamantihiin.
Madaxiina kor, lugihiina hoos.
Waa salaamantihiin meel walbo aad
Adduunka joogtiin.
Reer Galmudug keliya maaha, reer
Ummadda reer gobol oo dhan meel kastaa joogtiin waa salaamantihiin.
Reer gobol oo dhan meel
Reer Muqdisho meel kastaa joogtiin kale waa salaamantihiin.
Xaawo kulli kulli.
Beled Xaawo maa igala dhacday?
Ya.
Beled Xaawo igala dhacday.
Maxaa lagala dhici lahaa?
Gobol waaye.
Mama binti Cumar hees Beled Xaawo jooga ma ahayd?
Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bariga yeeray, markaan Boosaasa gaaray muxuu Burcad iga heesay, anoo beer sii maraaya muxuu badda doonka raacay, inuu been ila jilaayay adaa boqoro ogaaye, ibixiyow iga badbaadi. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booday caashaqa jacaylba, haddaan u booyo, haddaan nin dambow baroorto, badaan baxsanow iraahdo, aniga barwaaqaba ha iga raacdo.
Beled Xaawo marka bismillah.
Aniga nin dambe haddaa u baroortaa, balaayaha iga raacdo, balaayo madow ha iga raacdo.
U baroorto, baxsiinaha iga raacdo.
No, nim iska day.
Nina, nina.
Ani baxsiinaha ku dhaha be.
Baxsiinaha, maasha Allah.
Baxsiinaha iga raacdaan dha balaayo saasata idana jecelka ugu badan meesha jecel.
Jacayl waa ihaaya, waa ijijibinooyaa, laakiin nina waa ka calool goosta kii
Caawa
Maxaa jeceshahay? Xeebaan maa jeceshahay marka eri maa jeceshahay iyaga?
Go-aananba ka gaara ninka ninka naftirkiisaaba go-aan ka gaara.
Oo maxaa jeceshahay? Haddii la joogo maxaa la jeclaadaa?
Nin go-aan kama gaari karto horta. Number one waa kula dhashay.
Waa ku dhalay.
Ku dhalay.
Waryaa waa dhashay. Waryaa.
Waa dhashay, waa u dhexdaaya qee.
Eri maa jeceshahay isheege?
Labadiina hadda saas ma soo tashatay.
Eri maa jecel mise diiqaa jeceshahay?
Aniga waa jeclaa, hadda manidhahoyo waa jeclaha, waa u dhimanoyaa, laakiin go-aanaa ka gaaray.
Balaayo raacaysa.
Nin Soomaaliya jooga go-aanaa ka qaatay, absolutely.
Midka Soomaali jooga ama ku fiican yahay ba?
Ma rabo, never.
Ilaa nimaa taqaanaa Seeftaada ka qaadan kartid beriya.
Walaa dhegeyso. Ismac akhti, nin banaan joogana ma rabo, nin guda joogana ma rabo.
Hay, nin kasaaran.
Kaan jeclaayaaba caloosha ka goosta.
Maxaa tahay?
Nin meel ku dhaganay rabtaa.
Subal aad maxaa taa?
Nina.
Ah.
Ninaa kaa daboodo, nin naa kula guursanaayo, baby uu kuleeyahay. Inta markuu ka baxa nin horta wuxuu ninkaaga yahay mataqaanaa, habo nin wuxuu ninkaaga yahay intuu guriga kuugu jiro, sariirta intuu ku jiifo
Hee.
Waa kacsan tahay, oh.
oo nin ninkaaga yahay. Albaabka haddoo ka baxo ninkaaga ma aha, ha ku tashanin.
Dibideesa maa dagaalo la galaa waa ku dilaa wadaaya.
Anigiyo ninaa qaba, ninaa qaba, hadalna ma dhex yaalo, gogol lama wadaago. Waxaa lagu leeyahay adduunka adaa kuu jeclaha waayahaa dhehe, waa aaminay. Xabadaa soo wacsa, hee baby, hal door iisoo tuur. Haye, maxaa sheegaysaani? Walaashee isoo wacdee.
Laakiin fiiri caawa.
Aniga nina
Fiiri ilwaada, hadalkaan kala helno.
Nin maxaa ku aragtay? Amar alla waa naagta nin xogaa liyaan dhihi kara.
Ilwaad.
Nina waa ku
Fiiri xabiibti, soo jeeso, aan hadal kala helno.
Ay.
Naagaa laftirkoodaba nimankay beebi si ugu hayaan, markay sii jeestaan xariif kalaa soo galaya, beebida guraayaan. Meeshaan ma la kala yaraystee.
Nasiibka
Maciyaada dheeshka deesid.
Horta naag kunay koobisaa.
Ninkaba kuna koobiyaa.
Koobay kala baxdaa.
Maxaa u diiday marka?
Qalbi wax jecelna ma arkino.
Ah.
Qof kale waxba un agtiisa kama ahan. Dabcan ana hadda qofaa jeclahay, been kuuma sheegaya, adduunka indhahaygaa ka jeclahay.
Sax.
Laakiin bisharad dhaqankiisaa ku wadi laahay.
Warniyaho waa maqle haddaad na fiirsanaysid waayaa.
Dhaqankiisa xunaa ku wadi lahay. Maxaa dhacday?
Dhaqanka xun iska jooji.
Go-aan cad aa ka qaatay.
Haye.
Waa jeclahay, waa rabaa, laakiin go-aan cadaa ka qaatay.
Laakiin
Waa soo gunaanaday, koombaa isku keenay.
Sheegto ma isku daydid?
Waa ka daalay.
Ya.
Waal dabada ka duleel, wax ma ku shubi kartaa?
Nin
Xabeelay u
jecel ii haysto oo jecelka yaa jeceshahay ii sheegay adi.
Badda hal malaaya.
Lasma ceebeeyo, badda dhan hal malaaya.
May, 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 waa kaa diiday sheekadaas ani.
Malas sheegaya, ceeb caleeg. Waxaa laga yaabaa suuq badan in lagu furan yahaa, laga yaabaa suuqa qofka lagama xiro.
May, ninkaa ku
Dabcan wiil walaalkee wiil walaalkee waaye.
Maya, maya, ceeb waayeba. Fiiri.
Farxadaada u noolaaw.
Ceeb waaye.
Adduunka meeshaa jeceshahay Ilaahay ku gaarsiiyo, laakiin aniga waad qurux eh.
Laakiin adiga jecelka oo ka baxno.
Maya, weli waa qabaa.
Soo ku hay karaa, ma ku hay karabe.
Awar kala sugno.
Hurdo kama bogto be.
Awar kala sugno. Hurda
Hurda kama bogsoodo.
Barkin baa ku tiirsha bagayo calooshe.
Intii aan bad qabay hawshiisu igu badan, hababaran lahaaya, haw bixin laaya, iminkoon besteeyahay, baroor miyaa waxii qaban? Bas waa wallahi billahi wallahi nin dambe ma rabi ani. Bas waa.
Ninka waa ugula oyne.
Bisraal oho bal.
Hadda ninka ma burinino adiga.
Ninkaas waa soo noqonaa, waroy soo noqota ay maqlaysid.
Yaroo meeshaa jirtid ka imaaw, haddaa hore u socoto gadaal usoo laabo.
War nimanka Soomaaliya oo gabdhaha ka oysiinina, laa ilaaha illa
Bas waaye, waa ka quusana, ma rabno nimanka Soomaaliyeed. Saan leh hanagu dhaafaan.
Nimanka Sooma adaa ka quusata, ani ma ka quusaniya.
May, saan leh hanagu dhaafaan, ma rabno.
Ani nin ma ka quusanin. Waxaa waa soo jeclaan karaa, ani wax waa jeclaan karaa, ma fahanti?
Amaal
Waa yani gabdhaha suuqeeda waa furan.
Nin wuu dhala waa ila dhashta waa dhalay.
Laakiin hal midaa aaminsanahay, hal midaa aaminsanahay, hal midaa aaminsanahay.
Haye.
Qofkii tegey wuu imaanaa, nafteyda ma quusanayso, laakiin qofkii tegey wuu imaanaa.
By get, wax
Adi bahashan waxaa waay amba kugu horreey amba kugu marka aniga boskoodo, tallaabo aa qaado, nolol cusub aa sameeyo, haddii kow indhaha ay ii furmaan, boogteeda ii reysato, asaa imaanayo.
May, wuu imaanayaa.
Markuu imaado waayo marka hadalka uu yaalo gabadha goobta ee ku jirto, dabcan waa ogahay
Maxaa loo baahanyahay?
Ma ka aarsanay micnaha?
bay Ma aarsanayo, Ilaahay raalli kama aha. Weliga qof bini'aadan Weliga qof horta hal midaan sheegaa.
Qof wax jecel maba aarsan karabe.
Jeceshahay
Ani xaasid ma ihi, laqdabooleyna ma ihi. Qof bini'aadan weliga inuu ixumeeyey cuqdad uma qaadin.
Saasaa ku fiican. Ha.
Qofka anaa arkaa isoo ixumeynaya aa cafiya, aa laabta geliyaa, ma fahamtay? Because Ilaahay subxaana watacaala wax ka badan horta iigu bedelayaa.
Sax waay.
Teeda kaleeta ani aarsasho ma aqaani.
May,
Haddaa korkeyga mindi ku jeexjeexda, dhiigka keenta, xataa makaa aarsanaya. Wuu is ogyahay qofkuu yahay, ma fahantay? Dhagihiisana wuu ka buuxsanaa, kole wuu daawanaa.
Kole waa arki doonaa.
Inuu hadda maqlaayana macquul, laakiin ani ma aarsanayi, never.
Waxaa macquul ah, iga raali ahow. Iga raali ahaa inuu comment kugu soo diraaba ka cabsanooyaabo.
Hadduu kusoo
Diraya waa ka aqbalaynaya haddaa soo dirto kugu xumeynaya.
Hadduu kusoo darana sadar muuqdo su-aal ka dhan koley asxaabta Farxiyo Lakiya sheegi doonaan.
In laga aarsanaynin intaa lagaaga sheegaya.
Soomaaliyeedoo gabdhahan see u cabanayaan waa maqlaysaan.
Dumarka qoysiinaysiin iska dhaaf, Ilaaha idin
Gabadhaan gabadhaan see u cabanaysa waa maqlaysaan. Koley ninka ataa waa isgaranaysaa, adiga ayaa is og. Aniga inoo diid waa sheegtay.
Nima wejigaanayta haddaa shalay ciriir la leed, haddaa hore uga tagto, hadda soo laabo. Wejigaana soo laabo, adi naftirkaa sidaa taa wejigaa maa laga tagaa.
Wallaahi ani horta dhib kulama jecli, laakiin waxaan taaganahay lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeyaha. Hadda dhabarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon lahaa, laakiin aa ku jirto.
Laa ilaaha illa Qofkaaneeto intaasoo adduun iyo
Intaas adaa isku qoonsatay. Intaas inta adaa isku qoonsatay.
Marka asxaabta habaryara aa sheegi doonaan.
Jecel yaqaano waa
Waa iyaga soo iyaga soo bandhigi doonaan.
qofka loo dhaqmo. Qof jecel yaqaano waa qofka loo naxariisto, naxariis badan iyo kalgacayl badan aad ka helaysa agtiisa.
Sax waa.
Aniga shaqsiyan inta badan arrimaha jacaylka ka
Sax waaye.
Marka albaabka hortiisa ama uu joogaa le waaye.
hadlaa. Gabdhihii yacni fiiri, ani inta badan qoysaska iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka hadla iyo jacaylka, because qofka jecel hadaad qalbigiisa dishid wax badan ayaad maxay ahayd oo baabi'isay, sida aniga ay la tahay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa qofka aniga
Gabar iyo wiil anoo dhaliish u haynin, Qof walba qofka markuu qofka jacayl markaas oo jacayl qiimo badan u haayo, aada u qiimo badan yahay jacaylka. Qofku yir waa ku jeclahay, kelmadaas kelmad aada u weyn waaye.
I love you, saddexda xaraf ee taale say xanuun u tahay leedahay ogaan laheeday.
Inaad qofkii la qaado waxaa loo baahan yahay inaad heer sare gaarsiiso, maxay ahayd, wanaagiisa inaad ka taliso. Laakiin waa ku jeclahay, waa jeceshahay, jaanis waa qoftaaneeto madaxa.
Laakiin hal mida aan hal mida caawa, hal mida inta aan waa dabcan waa ilaaba, hal mida inta ka sheegaya.
Haye.
Waxayna ku socotaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Weligaa qof dumar ha ahaato amba qof raga ha ahaado, adiga amba rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, labada dhinacba waa u haayaa. Qofka haddii aadan jeclayn oo urkaaga si dhab ah uusan ugu jirin ama qalbigaaga boos uu ku lahayn, ha u carab laalaadin, niyadda ha u dhisin, kuuma baahni dhaqeerkaa daydayo.
Ha u carab
Dhoola cadeyntaada badan waxaa macquul ah walaalkaaga qalbigiisa inay jibiso ee dhaawacdo.
Dhoola cadeyntaada badan. Hadallada macaanaa leedahay waxaa laga yaabaa dhaawac fara badan inay u geysanayaan laastiga.
Saas waaye.
Qof ku jecelna weligaa lama xumeeyo. Dabcan waqtigana waa nagu yaryahay, guntii gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Waxaan leeyahay marka inkastoo oo dhalinyarada sanadkan ay la qabsadeen inay aan u carab laalaadiyaan dhanaan la-aan Haa, ay u carab laalaadiyaan ay bilaabeen.
Suugo marjubaa laga ilaawanayo, micno male, waa lagu doonaa.
Haddana ani waxaan dhihi lahaa dumarka ha iska dhaafaan ragga haddaysan u baahnayn carab laalaadinta. Raggana waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed mar way kula dhalatay, mar waa dhalaysaa, mar waa guursanaysaa, maxay toole, marna waa gabdho Soomaaliyeed walaalaha. Dabcan inaa u carab laalaadisid adoo u baahnayn maa hal kelmadoo macaan aad tiraahdid waxay ku noqonaya cimrigeeda inta ka dhiman horta uur ku taalo.
Saas waa howl yeelanina.
because ayada way ku jeceshahay, adigana ma jeclid.
Naag sideedaba waa
Weligaan qof dumara jaaniskeeda loogama faa'iidaysto. Ninka ragga ah qof dumara baahideeda uga faa'iidaysto nin maaha kaas, rajul maahane waa rijaal.
Eri waa eri, eri.
Rijaal maahane waa rajul, ma fahanteen? Eri carbeedka waxa ma dhaamo.
Eri waa.
Intaasaa dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed. Dabcan maanta boqolayaal tiin kuwaa ku faan lahayn tiin geesiyaal jaceylka jaceylka ka ceebadh ayaa dhihi lahaay.
Jacaylkaa ku ciyaarin, waxaa la yidhi haddii aan jacayl jirin Joogteen, haddii aan jacayl jirin jawaabsani ma yeerteen.
Jirin,
Marka jacaylka waa
Anigana dabcan qofka aa jeclahay fariina inta u marin lahaa, jeceyl waxaa ka taqaanid malahan dhihi lahaa, nolosha gadaal ugu noqo, romantic-ga baro, jaceylka wuxuu yahay baro, dumarka qiimaha ay leeyihiin baro, sharafta qofka dumar uu agtaada ku leeyahay baro.
Beerta
Qofka intuu kaa daba ordaayo qiimee, xushmee. Qofkaasna waxaan dhihi lahaa jeceyl waxba kama taqaanida, jaceylka ka ceebadhayo.
Sidaasi waxaa idin leenahay asxaabta Maama Farxiyo Lucky, meel walbo aad joogtiin, I love you so much forever.
Joogtiin.
Bye bye.
Soo dhawaada gabdhahana si fiican loo dhaqmayaa waa adinka hadda dadka la hadlaayo maanta gabdho cabanayo oo jacayl inta lagu cidleeyay wiilasha ragga ahaay.
Aniga ani dood ma qabi, dhexdhexaada ahay.
Saas isku dhaama.
90-ka.
Ani cawaad ma keenin.
90-ka anaa dood qabo. Bilawaako nin la dhahaayo aa balansan rabaa, dabcan horena waa ula soo kulanteen. Nin kaloo Saadiq Xadaari la dhahaayo aa balansan rabaa, waa la jafayaa.
Waa fanaankii.
Soo noqod wanaagsan.
Insha Allah waxaan idin leeyahay Hal istixgeliyo.
Du'aa idmo insha Allah.
Saasiyo nabadgelyo.
Jacaylku ha ahaado mid waaro, hore ha loo socdo, iska daaya mashquulka.
Comment, share, subscribe, like.
Gabadha haddaada u baahnayn, abaayo macaanto, wax qalbiga kuma hayo, walaaltinimada wax walba ka weyn dheh.
Walaalnimo. Ana adduunka jeclahay.
Haddii aad u baahan tahayna Jacaylka sidaa u qaadato wax xambaarsan weligaa.
Adduunka qofka walaalnimo saaxiib ugu noqon
Waa aniga ciddaa kula hadlaayo.
Dhardhaar fuulo dharkeelay saarine haleegu dhaqee dhuuba dhareerkeede.
Maasha Allah, waa kaas saaxib, waa linla hadla linla hadla.
Maca salaama asxaabta, hawa macaan.